Kulankan ballaadhan ee saaka ka dhacay hoolka shirarka ee degmadaasi Ceel Afweyn ayaa ujeedadiisu ahayd islamarkaasina lagaga hadlayay sidii loo sii adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanadaasi Ceel Afweyn, islamarkaasina bulshadu ay usii adkeyn lahayd nabadgelyadii laga xidhay deegaanadaasi. Sidoo kale kulankani waxa uu daaranaa meel looga soo wada hor istaagi lahaa cid kasta oo dhaawacaysa horumarka degmadaasi Ceel Afweyn iyo nabadgelyada. Waxaana kulankani goobjoog ahaa barasaabka gobolkaasi Sanaaga, Injineer Axmed Cismaan Xasan, taliyaha qeybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga, maamulka degmadaasi Ceel Afweyn, maamulka degmadaasi Dararweyne iyo guddida nabadgelyada degmadaasi Ceel Afweyn, haween, waxgarada, cuqaal iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda. Ugu horeyna waxaa kulankani halkaasi ka hadlay maayirka degmadaasi Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, iyo weliba maayirka degmadaasi Dararweyne. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhaweeyey kulankan maanta lagu qabtay howlka shirarka ee ahaa dardargelinta howlaha degmadaasi Ceel Afweyn.
Wixii nabadgelya ka qabsoomay, waxay naga dhiman, wixii xaalada ee soo kordhay, dhammaanteed ba inaynu kaga tashanno. Qodobka labaad aynu isugu nimi wuxuu ahaa oo aynu shirka u qabsannay wuxuu ahaa arrimaha deegaanka iyo xaalufinta deegaanka, oo ka mid ah aafooyinka degmada tan haysta. Sidaynu ogsoonnahay, lafdhabarteena dhaqaale degmadeena Ceelafweyn, dadkeenu beeraley maaha, kalluumaysato maaha, ganacsato waaweyna maaha, waa dad xoola dhaqato ah. Kii magaalo joogana wuxuu ku nool yahay neefka adhiga ah, kii miyi joogana waa ku maqan yahay. Wixii xoolihii quudanaya dhirta ahaana waa la shidayaa, dad baa shidaya, dhoofinaya, Puntland kaga soo duulay degmada. Qodobka saddexaad aynu maanta u ballansanay wuxuu yahay waxaa loo yaqaano mukhaadaraadka. Mukhaadaraadka iyo khamrigu magaalada tan, degmada tan aada buu ugu soo faafay. Dhalinyaro badan baa ka shaqaysa, wuxuuna ka yimaadaa xadkaa furan ee xagga gobolka Sool naga xiga ilaa Buuhoodleba. Gaadiid baa keena, dhalinyaro deegaankaabaa keenta. Mar haddii ummad dadku sakhraamaan oo khamri cabaan, mukhaadaraad cabaanna, dee qof miyir leh oo aan miyirkiisa qabin oo sakhraamsan wuxuu doonu samayn karaa, wuxuu doonu dili karaa. Taana inaynu u tashanno oo dhallinyaradeenna iyo dadka waxaa ka shaqeyna gacan adag ku qabanno oo ciidamada ammaanka la shaqeynana oo arrimahaynu meesha aynu ka tashanayna aynu isugu nimin.
Waxaa jira waxna gubaya oo bulshadii dhibanihii, haddaanu nahay maamulkii degmada, dadkii dhibanaha ahaa waktigii jifiyaha loo qabtay waa muddo dhaaftay. Waxa nagu badan weydiinta waxa muddo dhaafa waktigii jifiyaha la bixin lahaa. Su-aashaas waa nagu badan tahay. Guddoomiyaha waxaan ka codsanaynaa inuu cuqaasha iyo waayeeladii hore ugu ballan qaaday iyo ciddii hore ugu ballan qaaday dabada laga riixo, si waa carqalad ku iman karta nabadgelyada haddeer tis qaaday. Qodobka labaadna waa qodobkii deegaanka. Deegaanku wixii bari xaggaa ka xigaba wuu baxaya. Markaan labada iyadoo maamuls aragnayna way nagala cuslaatay hawshan wax ka qabadkeedu. Marka waxaan isla qaadanay in maamulka gobolka iyo waxgaradka iyo waayeelka deegaanka aan isugu yeedhno.
Waxa weeye degmadu waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa loogu mahadnaqayaa. Aafooyinka ay maamulku sheegeen, ee maayiradu sheegeen, maayirka Dararweyne iyo ka Ceel Afweyn, ama qamriga ama dhuxusha, waa meelaha ugu daran ee ay wax kasii taagan yihiin. Intan Dharan Yaxye wax weyn iyadu ma ahayn, laba beelood xoogaa xurgufaana dhex tiil ma, laakiin dee raqbaa ku rogado maamulkii gobolka iyo kuwii degmaduba waa joogaan. Annagu ka beel ahaan waxaanu diyaar u nahay oo u taagan nahay wadahadal iyo nabadgelyo.
Degmadu waa nabadgelyo, caam ahaan waa nabadgelyo. Ilaahay haynoo siyaadiyo. Dee dhibtii iyo hawshii degmadan iyo deegaanadeeda inaga haysatay waynu ognahay. Ilaah baa mahad lehe, aad bay nabadgelyo u tahay.
Waxaanu codsanaynaa haddaba, guddoomiye, Ciidanka Dararweyne yaalla iyo ciidanka Bixin yaalla inay nagala shaqeeyaan. Sababta waxa weye, ciidanku ma gaari karayo gaariga baxsanaya ee Dararweyne ka baxaya, ma gaari karayo. Inta la isla helayo ciidan kale buu ka boodaya markiiba. Pointku waxa weeye in ciidanka Dararweyne amar la siiyo, inta ugu dhoweyn xaabada un ay dabka ku shidanayaan ay ka gurtaan un, iyagaan dhibaato kaleba ugeysan. Haddii intaa laga urursado, dhuxushaasi way istaagaysaa.
Maanta waxaa ii farxada inaynu kaga hadlayno shirkeennan maanta sideebaa wax looga qaban karaa nabadgelyadii degmada oo loo sii horumarin karaa. Waxaynu ognahay colaaddu waxay ahayd matag, dee sida loo joogun dhici jirtay, laakiin nabaddu sida caafimaadku usoo dhuukiya bay usoo dhuukisa. Waxaynu u baahan nahay beelihii degaamadan colaaduhu ku dhex mareen waxay qaateen nabad, in nabadda ay qaateen lasii xoojiyo oo maamulka degmada iyo laamaha kala duwan ee hay-adda madax dhaqameedka iyo haweenkuba iyagoo iskaashanaya inaynu sometimes tuulooyinkii colaaduhu ka dhaceen aynu soo kormeero, monitoring iyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolkaasi Sanaaga, taliyaha qaybta booliska ee gobolkaasi Sanaaga ayaa iyaguna ku dheeraaday kulanka muhiimadan uu leeyahay.
Xashiishadda ummaddii way soo baabiisay, xoolo iyo jii dhallinyaratoona jiri mayso. Baalkaa sidaa ula dagaalami lahaydeen labada gacmood ha laisugu geey. Ereygaa laga wada dhawaafajiyey ee haddii heshiiska waxa halis ku ah heshiiskii la galay iyo nabaddii la galay Ceelafweyn ka dhacday, waxa halis ku ah muddo dhaafka wixii lagu heshiiyey oo ah jifooyinkii dadka nabadda gacan ka gacan siinayey ee beelaha kale ka soo jeedaa muddadii ay ballan qaadeen ayaa dhammaatay. Dembi dhacay haddaad aragto wakhtigiisii buu gaadho, waxba laga qaban waa. Heshiis kasta oo la galo, cuqaal iyo waxgarad ahaan iyo maamul degme ahaan, waxaa laynooga fadhiyaa muddada aan heshiisku dhammaan inaan wax qabanno.
Nabadda waxa kow u ah, sidaad laga wada dhawaajiyey, ilaalinteeda waxaa kow ka yahay waa magtaa wakhtigeeda dhaafaysa. Wixii lagu ballamo, ballan kasta oo la galo, geshiga ku soo gala ee lagu heshiiyo, haddii taymkeedii la bixin waayo, dhibaatuu keenayaa, nabadgelyo darruu keenayaa. Waxaan hadalladii hore ee raggii iga horreeyba sheegeen ku adkaynayaa nabadgelyada magta xilliga lagu ballamay cid walba inay bixiso.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV, Ceelafweyn.